Asxaabta, Abwaan Geesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Hadeera nafteesa Abwaan Geesi loo soo duceeya, saxaabe, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannad firdowso ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadahayo kale aan idiin soo gudbino. Waa uu ka duwan yahay barnaamijkan, waa barnaamij tiiraanyadiisa xambaarsan oo tacsi aan u dirayno Allah u naxariistay jalaagii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, isla markaana bulshada madadaali jiray qeybeeda kala duwan. Waxaa Abwaan Geesi oo waayihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Nairobi. Waxaan u rajaynaynaa naxariista janno inuu Eeba ka waraabiyo. Waana dhimanayaa, naf kastana waqti ayay leedahay, ma dhaafayso. Hase ahaatee geerida ayaa ahayd mid aada u xanuun badan, isla marka loo eego bal sida uu bulshada ku dhex ahaa iyo weliba qaabku dadka u madadaalin jiray iyo saaxiibadiisii fara badnaa. Waxaa ila taagan wariye Xamdi iyo sidoo kale Garas. Soo dhawaada.
Aad aan ugu dhowahay. Waxaan leeyahay horta ehelkiisa iyo qaraabadiisa samir imaan Ilaha ka siiyo, bahweyntana samir imaan Ilaha ka siiyo, waayo dad nin naga tirsan oo ahaa. Gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Aamiin. Waay Xamdi, haye.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo walaalkan Abwaan Geesi, ee ehelka iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday oo aan annaga ka mid nahayna Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo, gadaashiina nama fidneeyo, qalbigana Allaha noo qaboojiyo. Runtii Abwaan Geesi aniga Cabdiqaadir oo waxaan ka aqiinay in badan. Abwaan Geesi waxaan isku baranay 2019-kii magaalada Nairobi ee hadda aan ku sugannahay, caasimada dalka Kenya, muddo hadda laga joogo 3 sano kadib. Abwaan Geesi 2020-kii dabayaaqadeeda mise dhexdeeda meelahaas wuxuu imaaday magaalada Muqdisho, inay aheedaan umaleynayaa June 2020-kii. Anigoo markaas la shaqeynaya qolo company, waxaan ugu sameeyey munaasabad soo dhaweyn ah magaalada Muqdisho, especially hotel la yiraahdo Guryo Samo ayaa xaflad soo dhaweyna maalin ugu sameeyey qada ah oo asxaabtii reer Muqdisho social media waqtigaas ku jirto o dhan ay kasoo qayb galeen. Abwaan Geesi wuxuu ahaa nin walaal ah, nin qalbi fiican, isaguna Soomaalida weliba xataa inta badan page-ajka iyo YouTube-diisa iyo social media baraha uu ku isticmaalayo o dhan si free ah oo lacag la-aan ah oo sadaqa ah oo qalbi wanaaga qofku u imaado ayuu uu wax ugu sameyn jiray. Runtii wuxuu ahaa walaal qalbi wanaagsan, nin Soomaalinimada ku weyn tahay. Abwaan Geesi waxaa jirta xataa tix uu ka tiriyey weerarkii ka dhacay Zoobe 2017-kii, 2017-kii, waxaa maleynaa October 14-ka.
14-ka October.
Ha, marka Tix uu ka tiriyaa jirtay oo uu Soomaalida iyo dadka reer Muqdishoba uu ugu gubaabinayo inay damiir isku yeelaan, inay amnigooda ka shaqaystaan, una ugu tacsiyeyna intay ku geeriyootay.
Aad iyo aad.
Abwaan Geesi anigu intaasaan ka aqaanaa. Maanta ayay tiisii ahaatay. Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiya, annagana samar imaan Allah.
Aamiin. Xamdi, aad waa umahadsantahay sida wanaagsan ee warbixintaas aad nooga siisay. Waayahay Garas, adi maxaa ka taqaana bal Abwaan Geesi, maxaadna ku xasuusan doontaa si gaara?
Abwaan Geesi horta riwaayadihiisa iyo barnaamijyadiisa anina horta ninaas weli isma baran. Si hadda Nairobi u imaaday isma arkin, laakiin inaan arko waa jeclaa. Waxaa waaye anoon arkin oono geeriyooday. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inkastoo aniga aqoon aan leeyahay, waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan jecel lahay bal inaan kusoo koobno tacsidaasi aan u dirayno qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka tegay Abwaan Geesi. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagana naxariistii janna ee baa ka waraabi. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.